Markaa dagaalka gal baad leedahay.
Gala babiya. Anigu waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax xabad joojina ha qaadanin.
Adigoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqaya inuu ciidanka fasaxo.
Ha fasaxa, ha fasaxotaa. Haa, way dhaaftay sheekadu soo dee.
Laakiin miyaanay meesha dad shacbi ku nooleen, Qadanay?
Shacabkuma noola Laascanood, horaa looga saaray shacabka. Shacabka anaa laygu dulminayo, laylaa shacab baa ku nool. Waxaan leenahay madaxweyne, maryaha xataa markii hore waalay sheekadu haydee, tuutaa xidho oo dirayska xidho, qoriga qaado, goolka cadda ka soo jeesaa leeyahay. Haddii aad dib u soo noqon weydaanay shaqayso daaroodiisanku, annagana wallaahi dee dirnimadaa shaqaynaysa Irir Samaale xataa inta la dhaafo.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan Qadan Qaran oo aad uga ololeysa qarannimada Somaliland. Hadda waxaa ku sugannahay garoonka Cigaal International Airport oo maanta lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah beelaha deegaanada Soomaalida. Qadan Qaran, soo dhowow Saab TV ku soo dhowow, kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Maanta halkan soo dhoweyn ballaadhan baa ka dhacday, bal jawiga maanta?
Maasha Allah, maanta waa maalin ii farxada, waa maalin aan u baahanay qof wal oo i garab istaaga oo qadiyadayda iyo qarannimadayda iyo calankayga iyo dowladahayga aan dhistay iyo haddii eebba kuuroo yahay amnigayga iyo nabadayda iyo shacabkayga isku duuban. Waxaan leenahay iyagana soo dhowaada martida noo timi ee Irir Samaale. Waxaan leenahay gacantu waa qalfoofe, qalbigana idiin ballaqan. Albaabaad maqashane macaa, maanta qalbigaanu ballaqnay.
Waayahay, imaatinka mas-uuliyiintan waxay ku soo beegmaysaa xilli ay taagan tahay dagaal ka jira magaalada Laascaanood. Bal baaqaad u dirayso shacabka reer Sool maxay tahay?
Shacabka reer Sool mid baan u dirayaa. Waar waxaan idin leeyahay, tala waa marad garan weydo iyo marad gaadhi weydo. Reer Sool kuma tiigaalaya, anay la dhasheen. Dhiigga ka daadanaya ninka Sool u dhashay waa dhiiggaygii. Laakiin waxaan leeyahay rag yaanu idin waalin, rag dangaara leh oo dhuunin raaci yaanu shacabka reer Soolow idin waalin ee dib u soo noqdaan idin leeyahay. Ilaa hadda sabaalayn iyo nabad baanu wadnaa. Haddii aad dib u soo noqon weydaanay shaqayso daaroodiisanku, annagana wallaahi dee dirnimadaa shaqaynaysa. Irir Samaale xataa inta la dhaafo ayay dirnimada xoogsanaysaa. Markaa waxaan leenahay kuldhow, waa idin jecelahay, waan idinla damqanaynaa, waan idin rabnaa. Wardadaan idin rabin oo 15 sano ka horba aydaan xanaano lahayn oo aydaan iskuul lahayn oo aydaan jaamacad lahayn, ya maanta ciddaad ka heshan waa kuwan idinla dhashay. Isku dhaqan bayno, isku degaan bayno, isku dhalashane. War tanaasul sameeyaan leeyahay.
In badan waxaad soshiyaalka amba muuqaalaad baahisaad ku sheegtay adigoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqaya inuu ciidanka fasaxo.
Ha fasaxa, ha fasaxotaa. Haa, way dhaaftay sheekadu Sool dee. Cadaawo badan baa ku soo gabaday, argagixiso badan baa timi. Waxa yimi CBB oo oodaheedu wadato lacag nagu fangaraynaysa. Waxaan leenahay madaxweyne, maryaha xataa markii hore waalay sheekadu haydee, tuutaa xidho oo dirayska xidho, qoriga qaado, goolka cadda ka soo jeesaa leeyahay.
Laakiin miyaanay meesha dad shacbi ku nooleen, Qadanay?
Shacabkuma noola Laascanood, horaa looga saaray shacabka. Shacabka anaa laygu dulminayo, laylaa shacab baa ku nool. Shacab ku nool saaka ma jiro. Saaka waa lagu kala baxayaa haddii ay tanaasul la iman waayaan iyaguna daaroodiisanka awooddooda iyo waxay sarkaya Somaliland awooddeeda.
Madax dhaqameedka gobolka Sool waxay shacabka ugu baaqeen inay dagaalka galaan. Dhowaanna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way hadleen oo waxay sheegeen inay dagaal qorshaysan qaadi doonaan. Labadaa hadal ee mid labada dhinac ka soo kala baxay maxaa ka dhalan karaa?
Waxa ka dhalan karaa anu khiyaamo qaran un baanu arkaa. Shalay markuu lahaa madaxweynuhu shira oo tanaasula, shira oo tanaasula, ya markuu shalay madaxweynuhu lahaa sow iyaga umuu danaynayn. Maanta danayntii way dhaaftay, maantana u shirqool bay rabaan. Anigu waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka.